Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maalin wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo tabinteena wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda Soomaaliya. Xidigaha Tiyuub iyo Hirka Xogaha ayaad ka daawanaysaan. Xaalka Soomaaliya maxaa kusoo kordhay? Dagaal qaraar ayaa xalay ka qarxay degmada Doolow ee gobolka Gedo, kaa oo u dhexeeyey ciidamo Etoobiyaana iyo ciidanka qaranka Soomaaliya, gaar ahaan kuwa nabad sugidda. Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya dagaalkan iyo qaabka uu ku bilowday, iyadoo la gubay qayb ka mid ah xarunta nabad sugidda Soomaaliya ay ku leedahay halkaasi kadib madaafiic ciidamada Itoobiyaanku ay ku garaaceen. Waxaa la sheegayaa in ciidamada Itoobiyaanku ay fuuleen dabaq uu leeyahay Cabdirashiid Janan, islamarkaana halkaasi ay ka weerarayeen xarunta ciidamada NISA. Sidoo kale dhaqdhaqaaqyo ayaa ka socda maanta degmada Doolow, iyadoo laga cabsi qabo dagaalkii Beled Xaawo ka socday inuu usoo wareego dhinaca degmada Doolow. Ciidamadan Itoobiyaanka ee lagu eedeynayo dagaalkan inay ka qayb qaateen oo dowladda Itoobiya ciidankeeda ah ayaa eedeyntooda waxay imaanaysaa xilli xalay Addis Ababa ay ku hoydeen madaxweynaha Soomaaliya iyo taliyaha nabad sugidda, waxaana ay wadaan taliyaha nabad sugidda iyo madaxweynaha Soomaaliya dhaqdhaqaaq ka dhana madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, oo waxay dalbanayaan garoomada ku yaala gobolka Gedo ee ciidamada Itoobiya ay gacanta ku hayaan in dowladda Soomaaliya lagu wareejiyo. Meesha waa Soomaaliya, waxaana jooga dad Soomaaliyeed oo Jubbaland ah, laakiin Itoobiya ayaa u soo maraya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud si gacanta dowladda Soomaaliya loo soo geliyo garoomadaasi. Xasan Cali Khayre ayaa wax lala yaaba ku tilmaamay, dayacna ku tilmaamay Maxaas wixii ka dhacay. Puntlandna si la yaab leh ayay uga falcelisay qabsashadii Al-Shabaab ay qabsatay degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan oo shalay lagu jebiyey ciidanka xoogga dalka iyo kuwa macwiisleyda. Barnaamijkan ayaad kaga bogan doontaan xogahaas oo idil. Soo dhowaada. Waa maalin Isniina, taariikhduna waxa ay ku astaysan tahay daawadayaal 29-ka bisha, waa 28-ka bisha Julaay 2025-ka. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee barnaamijkeena. Aynu ka hormarno degmada Doolow ee gobolka Gedo. Xalay dagaal loo isticmaalay hub aada u culculus ayaa ka dhacay, kaa oo u dhexeeyey ciidamo Etoobiyaana iyo weliba ciidanka dowladda Soomaaliya, gaar ahaan kuwa NISA ee halkan fariisimaha ku leh Doolow. Sida dadka goobjoogayaasha ay sheegeen, waxaa ka taagnayd dhowaanahan xiisad weyn oo u dhexaysa ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa Itoobiya. Xiisaddan waxa ay ka soo bilaabatay dhinaca Jubbaland. Waxaa la sheegay ciidan ku hayb ahaa Cabdirashiid Janan oo la shaqaynayay xubno ka mida Jubbaland inay goosteen hubkii horey u qaateen, Beled Xaawo ay aadeen oo ay go'aansadeen Cabdirashiid Janan inay ka dhinac dagaalamaan. Hubkaas ayaa marka ay baadigoobayaan mas-uuliyiin ka tirsan Jubbaland, waana tii keentay ayaa la yidhi in la xiro ganacsi Cabdirashiid Janan xaaskiisa ay ku leedahay degmada Beled Xaawo oo isugu jira hoteel iyo weliba baqaaro lagu iibiyo cunnada. Dadaallo dheer kadib waxaa la xaqiijiyey in mas-uuliyiintii Jubbaland ee ku lugta lahaa xiritaanka hoteelkan iyo xarumahan ganacsi ee xaaska Cabdirashiid Janan ay leedahay in furayaashii laga soo qaaday oo dib loo fasaxay ganacsigaasi, laakiin lagu eedeynayo isla mas-uuliyiintaas inay isticmaaleen Itoobiya, ayna ka dalbadeen in baabuur dhex taalla xarunta NISA laga soo qaado oo Jubbaland loo soo gacangeliyo. Marka ciidamada Itoobiya horey xarash waxay ugu hayeen taliya Shiiqaalow, taliyaha nabad sugidda federaalka Soomaaliya ee Doolow jooga, oo ah nin dhallinyaro ah, aada u tababaran, dowladnimadana ay ka go'an tahay. Ninkan Itoobiya iyo isaga dhowr jeer ayay ku dagaalameen halkan, isagoo ciidan yar haysta ayaana ay ka adkaan waayeen Itoobiyaanka. Marka waxaa la sheegay iyagoo xarashkaas hayay Itoobiyaanka inay uga faa'iidaysanayeen, islamarkaana xalay dabaqii Cabdirashiid Janan ay ka weerarayeen, iyadoo ciidamada NISA la sheegay inay isdifaacayeen. Haddaba daawadayaal, mid ka mid ah dhacdooyinka la yaabka leh ayaa ah in dab uu ka kacayay xarunta hay-adda NISA ay ku leedahay Doolow, islamarkaana iyadana lagu tilmaamayo intaasi ay muujinayso in la beegsaday xarun kayd hub ahayd oo nabad sugidda Soomaaliya ay lahayd, inkastoo Ilaa iyo hadda wax faahfaahin aan lahayn, laakiin jawiga wuxuu ahaa sida tan. Waa Doolow halkaasi iyo xaaladda xalay sida ay ahayd. Ciidamada Itoobiyaanka ee hadda lagu eedeynayo inay weerareen ciidamadii NISA, taliyihii hay-adda NISA wuxuu ku hoyday xalay Addis Ababa. Madaxweynihii Jamhuuriyadda xalay wuxuu ku hoyday Addis Ababa. Marka wiilkan Shiiqaalow ah iyo ciidankiisa waxay ku qasban yihiin taliyaha nabad sugidda ee Addis Ababa fadhiya inay kaga cawdaan ciidamada Itoobiya ee Addis Ababa laga xukumo. Marka daawadayaal, taliyaha nabad sugidda ee Shiiqaalow ah wuxuu ku qasban yahay taliyihiisa nabad sugidda oo Addis Ababa dhex fadhiya inuu kaga dacwoodo ciidamada militariga oo iyaguna Addis Ababa laga xukumo. Madaxweynihii Jamhuuriyadda jooga, taliyihii nabad sugiddana waa uu joogaa. Ciidamada Itoobiyaanka waxay awood ku leeyihiin Doolow, dhowr jeerna waxay la dagaalameen ciidamada dowladda Soomaaliya. Dowladda Soomaaliyeed marka maxay ka shaqaynaysaa? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud laba ujeedo ayuu u tegay dalka Itoobiya marka laga soo tago shirkan cunnada looga hadlayo ee ka furmaya Itoobiya. Midda koowaad oo ah in uu ka odayeeyo una kala gar qaado dowladda Masar iyo dowladda Itoobiya. Dhambaal ayuu ka siday madaxweynaha waddanka Masar Cabdilfataax Al Siisi, dhambaalkaasi oo lagu dalbanayo wadahadal in laga galo arrinta biyo xireenka webiga Niil. Marka arrinta kale madaxweynaha uu tagayn waxay tahay in ciidamada Jubbaland ee jooga garoomada qaar ee ku yaala gobolka Gedo iyo ciidamada Itoobiyaanka ee joogaba ay ka shaqeeyaan ciidamada Itoobiyaanka in dowladda Soomaaliya lagu wareejiyo garoomada gacanta ay ku hayaan ciidamada Itoobiya iyo kuwa Jubbaland. Meesha waa Soomaaliya, Soomaaliya ka tirsan tahay Doolow ama degmooyinka kale ee ay Jubbaland ay garoomadooda xukumi karaan. Laakiin madaxweynaha Soomaaliya ayaa la sheegayaa in si uu garoomadan Soomaaliya ku yaala gacanta ugu dhigo dowladda Itoobiya uu u tagay, uuna rabo inuu soo saaro qorshaha ku saabsan in looga adkaado Jubbaland garoomadan. Garoonka Doolow dhowaan diyaarad siday ciidan iyo hub ayaa laga soo celiyey, Jubbaland ayaa soo celisay. Waxaana la sheegay sidoo kale in daawadayaal weli garoonkaas dowladda Soomaaliya aysan awood u lahayn in ciidan ay ka dejiso. Waayahay, dhinaca kale dagaalkan muxuu salka ku hayaa? Ciidamo ka tirsan NISA ayaa go'aansaday inay soo aadaan dhinaca Beled Xaawo. Waxaana la sheegayaa ciidanka nabad sugidda ah ee taliya Shiiqaalow hoostaga inay rabeen Cabdirashiid Janan inay usoo gurmadaan. Shalay waxaan idiin sheegnay guddoomiye ku-xigeenkii maaliyadda gobolka Gedo in wadadan Doolow ka timaada ee Beled Xaawo tagta dhaqdhaqaaq uu ka sameeyo. Jubbaland khatar weyn ayay u aragtay in ciidamo ka soo bixi kara Doolow oo imaan kara Beled Xaawo oo dowladda federaalk Soomaaliya ah oo la heli karo khatar ay keeni karto, Cabdirashiid Jananna gurmad uu heli karo, dagaalkan uu xoogaysan karo. Ciidamada Itoobiyaanka ayaana celiyey ciidankii dowladda Soomaaliya. Taliya Shiiqaalowna waa uu diiday, wuxuu yidhi dalkayga ayaan joogaa, meesha aan doono ayaan u safrayaa, mana kaagala tashanayo halkaan aadayo iyo xilliga aan baxayo. Laakiin ciidanka Itoobiyaanku waxay sheegeen inaysan haysan fasax ay ku fasaxaan ciidamada dowladda ee doonaya halkan inay ka baxaan. Marka xaaladda dagaalka oo saacado badan socday khasaaruu geystay, dhimasho iyo dhaawac ayaa la sheegayaa. Hubka la weydaarsanaya hub culus ayuu ahaa, ilaa hadda lama sheegi karo. Laakiin dadka deegaanka waxay leeyihiin xarunta nabad sugidda qayb ka mid ah oo gubanaysa oo baqaar hub uu yaalay inuu yahay laga shakisan yahay ayaa la xaqiijinayaa. Arrintaas oo iyaduna hadalheynteeda aad iyo aad ay u taagan tahay. Haddaba dhinaca kale marka aynu eegno daawadayaal, xiisadda Beled Xaawan way taagan tahay.
Shalay dagaal baa dhacay, khasaaraa dhashay, weli waa la is hor fadhiyaa. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay ku adkaysanaysaa dagaalkan inuu sii socon doono. Natiijada ka soo baxdaahi shirarka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Abiy Axmed, taliya Mahad Salaad iyo taliya Ridwaan, waxaa la sheegayaa in wax ay ka bedeli karaan hanaanka xaaladda cakiran ee gobolka Gedo, maadaama dowladda Soomaaliyeed la leeyahay waxay ka dalbanaysaa Itoobiya in garoomadan lagu wareejiyo, taasi oo iyaduna ah arrin kale oo hadalhaynteeda leh oo dadku ay aad u hadalhayaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa geed dheer iyo geed gaaban u fuulaya sidii uu uga adkaan lahaa Axmed Madoobe. Waa markii labaad oo ay dagaalamayaan siyaasad ahaan iyo military ahaanba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Marka taasi iyaduna waxay muujinaysaa inay tahay arrin kale oo aan lagu fududaan karin sida muuqata. Haddaba daawadayaal, iyadoo xaaladda halkaas ay taagan tahay, dowladda Soomaaliya fadeexad kale ayaa haysata oo qabsashadii Maxaas ay qabsadeen Al-Shabaab iyaduna waxay noqotay arrin kale oo uurkutaalo ku noqotay qaar badan oo ka mid ah bulshada Soomaaliyeed iyo siyaasiyiintaba. Xasan Cali Khayre, ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, ayaa qoraal uu qoray waxa uu ku weeraray dowladda Soomaaliya, isaga oo sheegay in wax loo dulqaadan kara aysan ahayn, dayacna aysan ay ahayd wixii ka dhacay degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan oo Al-Shabaab ay qabsadeen 14 sano kadib. Qoraal uu qoray Xasan Cali Khayre wuxuu ku yidhi: waxaan qoyskooda, shacabka gobolka Hiiraan iyo qaranka Soomaaliyeed uga tacsiyeynayaa geerida halyeeyadii macawiisleyda beesha Xawaadle ee ku shahiiday dagaalkii ka dhacay degmada Maxaas. Waxaan Alle uga baryayaa inuu jannada ka waraabiyo geesiyaashii ku shahiiday dagaalka, uuna u boogadhayo kuwii ku dhaawacmay. Waa dayac, mas'uuliyad darro iyo qorshe xumo dowladeed in argagixisadu maanta gacanta ku dhigaan degmada Maxaas oo 12kii sano ee lasoo dhaafay ku jiray gacanta dowladda, ayuu yidhi Xasan Cali Khayre. Waxaa ayaan darro ah in dowladda macawiisleyda ku fiirsatay dagaalka oo ay ku kaliyoobeen la dagaalanka argagixisada. Waxaan bogaadinayaa halyeeyada macawiisleyda beesha Xawaadle oo naftooda u huray in ay dadkooda iyo deegaankooda ka difaacaan argagixisada arxanka daran, ayuu yidhi. Waxaana madaxda dowladda federaalka, Hirshabeelle iyo bulshada Soomaaliyeed ugu baaqayaa in degdeg loogu gurmado, si wadajir ahna looga xoreeyo argagixisada kusoo duushay diinta, dalka, dadka iyo dowladnimada Soomaaliyeed, ayuu yidhi. Puntland ayaa sidoo kale si la yaab leh uga hadashay qabsashada Al-Shabaab ay qabsadeen Maxaas iyo waxa ay ka dhigan tahay. Puntland si kulul ayay u cambaaraysay kadib war-saxaafadeed ka soo baxay madaxtooyada Puntland. War-saxaafadeedka Puntland ka soo baxay waxa uu ku tilmaamay weerarkan mid wuxuushnimo ah oo si toosa u beegsanaya shacabka Soomaaliyeed iyo geesiyaasha difaaca dalka ee u taagan inay Soomaaliya difaacaan. Puntland waxay sidoo kale tacsiyo tiiraanyo leh u dirtay ehelada dadkii ku nafwaayey weerarkaasi, iyagoo ammaanay halganka iyo geesinimada ciidamada ku sugnaa Maxaas. Puntland waxaa sidoo kale ay si gaar ahaaneed u bogaadisay doorka ay qaateen ciidamada deegaanka ee iska caabiyey kooxda Al-Shabaab, khatartoodana hoos u dhigay. Puntland waxay ku tilmaamtay in la yaab ay tahay in dowladda Soomaaliyeed ay ku fiirsatay shacabka deegaanka ee beesha Xawaadle dagaalka Al-Shabaab ay soo qabsadeen Moqokori, ay soo qabsadeen Tardho, ayna qabsadeen Maxaas, halka xigtana la leeyahay ama Guriceel ayay aadi doonaan ama Dhuusamareeb ayay aadi doonaan ama Beledweyne inay soo aadaan iyo Jalalaqsi ayaa macquul ah kooxda Al-Shabaab. Al-Shabaab ayaa awoodooda dardar ay ku soo laabatay, goobo laga xoreeyey oo dad badan ay ku dhinteen, kuwo kale ay ku dhaawacmeen, dhaqaalo badan uu ku baxayna si fudud ayay mar kale kooxda ugu dhiiranaysaa in ay gacanta ku dhigto. Kooxda Al-Shabaab ayaa wajahaysa xilligan wax iska caabin la'aana oo dowladda Soomaaliya uga imaanaysa. Wasaaradda gaashaandhigga wasiirkeeda waxaa la arkaa isagoo siyaasadda dalka ku mashquulsan. Taliyaha ciidanka xoogga dalka in la bedelayo ayaa aada loo hadal hayaa oo la keeni doono taliyo cusub oo noqon kara wasiirkii hore ee gaashaandhigga dowladda Soomaaliya, Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac, oo loo yaqaano wasiir madaxaana furan. Waxaana sidoo kale taliyaal badan oo dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab ee dagaalkooda aada uga xooganaa waayihii ugu dambeeyey laga waayey warbaahinta iyo furmaha dagaalka. Lama garanayo Cilada jirta iyo halka ay ka taagan tahay, laakiin culays badan oo la xiriira dagaalka Al-Shabaab inuu taagan yahay ayaa laysku raacsan yahay. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena xogihii ugu dambeeyey ee xaalka Soomaaliya. Waxaad ka daawanayseen Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Barnaamijkan kan xiga intaan dib ugu kulmi doonno, waxaan idinka tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo, nooli kulanta, ammaano Allah.